Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa maalin Jimca, 20-ka Disembar sanadka 2024. Eeb hanugu aadiyo barakada iyo khayrka ku jira saacadaha maalintan barakaysan ee Jimcada. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan diradda ku saarayno Maraykanka oo soo bandhigay walaaca uu ka qabo gantaal ay samaysanayso Bakistan, kaasoo ay sheegeen ugu dambeyntii inuu halis ku noqon karo Maraykanka oo lagu soo weerari karo. Waa sida warka dhinacooda kasoo baxay lagu sheegay, wuxuuna Maraykanku qaaday tallaabooyin ka dhana Bakistan. Macluumaadka oo dhan waxaad ku maqli doontaan intaynu warbixintan ku guda jirno, balse intaynu gudagelin, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay soo muujiyey walaaca uu ka qabo horumarinta gantaalada ridada dheer ee Bakistan, kuwaasoo la sheegay howshooda in ay si qarsoodiya u socoto. Maraykanku wuxuu sheegay in hadda ay u muuqanayso ayna fahmi la-yihiin waxaa ka soconaya gudaha Bakistan, sabab la xiriirta in Bakistan ay hadda si xoog leh u horumarinayso nidaamyadeeda gantaalada, iyadoo aan lahayn macluumaad la xiriira gantaalada iyo sida ay shaqadooda u socoto. Maraykanku wuxuu sheegay inuu arkayo hadda halis uga imaan karta dhinaca Bakistan, sabab la xiriirta Bakistan waxa ay si aan horey loo arag u horumarinaysaa, baa layidhi, nidaamyadeeda gantaalada, iyadoo wax walba oo ku saabsan la daboolay amaba aan jirin cid macluumaad dhab ah ka haysa. Waana markii ugu horreysay oo Maraykanku uu soo bandhigayo cabsida uu ka qabo waxaa ka soconaya gudaha Bakistan ee aan cidi ogeyn. Bakistan waxay leedahay taariikh dheer oo qarsoodi ah oo ay ku horumariso nidaamyadeeda hubka, iyadoo la ogaya wax walba oo ku saabsanaa hubkii nuclearka ee ay Bakistan haysato inuu ahaa wax daboolan oo aan wax badan lagala socon, ilaa ay markii banaanka loo soo saaray oo la tijaabiyey ay wax walba noqdeen in la arkay in Bakistan ay tahay dal ku hubaysan hubka nuclearka. Tani markaas Bakistan waa dalka keliya ee Islaamka ah ee haysta hubka waxgumaada ee nuclearka. Iyadoo nuclearka ay taariikh weyn Bakistan ku lahayd, ayaa hadda si dhab ah Maraykanku wuxuu u sheegay in Bakistan ay ka socoto soo saarista iyo horumarinta gantaalada ridada dheer si aan hore loo arkin. Habka ay wax u socdaanna waxa ay ku sheegeen inay yihiin hab nidaam khatar gelin kara xasiloonida Maraykanka iyo dalal ka baxsan, baa layidhi, Koonfurta Aasiya. Warka wuxuu ka yimid kadib markuu shir jaraa'id oo arrintan keliya diiradda lagu saaray amaba looga hadlay Maraykanka walaaca iyo cabsida uu ka qabo dhinaca Bakistan uu qabtay ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka Maraykanka John Finer, oo sheegay intii uu ku jiray shirkiisa jaraa'id ee Khamiistii in Bakistan oo ku hubaysan hubka nucleerka ay hormarinayso, baa layidhi, awoodooda gantaalada ridada dheer, oo laga yaabo, buu yidhi, in ay ugu dambeyntii u ogolaato inay weerarto bartilmaamyo ka baxsan Koonfurta Aasiya oo ku jiri karto Maraykanka. Sargaalkan sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa intaa ku daray in dhaqanka iyo waxaa ka socda gudaha Islaamabad ee la xiriira horumarinta hubka, gaar ahaana gantaalada ridada dheer, inuu dhalinayo su-aal dhab ah oo ku saabsan waa maxay waxa ay damacsan tahay Bakistan. Isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi: "Runtii way nagu adag tahay inaan u aragno ficilada Bakistan wax iska caadi ah. Waxa keliya ee loo qaadan karana waa khatar rasmi ah oo kusoo socota," buu yidhi, Maraykanka. Intaa un Maraykanku ugumasan harin, waxa uu ku sheegay in ay khatar ku tahay ee ka soconaya gudaha Bakistan ee la xiriira in Bakistan oo ah dal Muslin ah iyo wadanka keliya ku hubaysan hubkii nuclearka, oo hadda sidoo kalena doonayo in uu qaado tallaabooyin waxtar leh oo ku saabsan inuu horumariyo nidaamyadiisa gantaalada ridada dheer iyo kuwa iskaga goosha qaaradaha, oo ay ku jiraan kuwa guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga, oo awood u leh in waqti kooban ama daqiiqado kooban keliya ay ku gaaraan daafaha dunida. Tanna waxaa hadda Maraykanku uu sheegaya inay tahay khatar rasmi ah. Wax walbana wuxuu ku sheegay sargaalkan sare oo u hadlayay Maraykanka, gaar ahaan ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka Maraykanka John Finer, in wax kastoo hadda Bakistan ka soconaya ay yihiin wax lama filaana, sabab la xiriirta in hadda si dhaba ay ugu muuqato Bakistan inay sare u qaaday awoodeeda wax soo saarka ee gantaalada, gaar ahaana kuwa guuxa ka dheereeya iyo kuwa qaaradaha iskaga kala goosha. Intaa kadib waxaa soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, taasoo si dhaqsale usoo saartay go-aan ka dhan ah gantaalada hypersonic-ga iyo ballistic-gada ah ee ay soo saarayso Bakistan. Maraykankuna wuxuu saaray Bakistan cunuqabateyn rasmi ah oo la xiriirta barnaamijyada gantaalada ballistic-gada ah ee dalkaasi. Isla markiiba go-aanka kasoo baxay Maraykanka ee lagu cunuqabateeyey wax soo saarka iyo horumarinta gantaalada ridada dheer iyo kuwa guuxda ka dheereeya ee Bakistan waxaa kasoo hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan oo si adag u dhaleecaysay. Waxaana warka kasoo baxay ama war-saxaafadeedka baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan lagu sheegay in tallaabada uu Maraykanku qaaday ay tahay takoor, taas baa layidhi oo halis gelinaysa nabadda iyo ammaanka gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan war-saxaafadeedkeeda waxa ay kaga digtay in cunuqabateyntan ay saameyn khatar ah ku yeelanayso xasiloonida istaraatiijiga ah ee gobolka iyo Bakistaanba. Waxay sidoo kale shaki gelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan Eedamaha Maraykanka ee ah in Bakistan ay wado soo saarista hubka, gaar ahaana gantaalada ridada dheer iyo kuwa qaaradaha isaga kala goosha. Waxaana Bakistan ay sheegtay, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda war-saxaafadeed kasoo baxay lagu caddeeyey, in Maraykanku uusan wax cadayna u haynin tallaabooyinka uu qaadayo, cunuqabataynta uu saarayo nidaamyada gantaalada, gaar ahaana gantaalada balastigada, hypersonic-ga iyo kuwa qaaradaha isaga kala goosha ee Bakistan, oo Maraykanku sheegay in aan si aan hore loo aragay Bakistan u horumarinayso gantaaladaas, taasina ay halis ku tahay, baa layidhi, meelo ka baxsan dalalka Koonfurta Aasiya, oo laga yaabo ugu dambeyntii in Maraykanku laftigiisa uu arko iyadoo lagu soo weerarayo gantaalada Bakistan ee aanan macluumaadka badan laga hayn. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan oo go-aanka Maraykanka ku sheegtay takoor ayaa sidoo kalena waxay tilmaamtay in Maraykankuusan haynin cadeymo ku filan oo ku xaqiijin karo go-aanka kasoo baxay ee ka dhanka ah in Bakistan ay horumarinayso gantaalada ridada dheer iyo kuwa guuxooda ka dheereeya. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo shaacisay cunuqabataynta lagu soo rogay Bakistan, gaar ahaana hay-adaha la cunuqabateeyey oo ay ku jirto xarunta horumarinta qaranka ee fadhigeedu yahay Islaamabad, ayaa sidoo kale waxaa warka kasoo baxay lagu sheegay in xaruntan ku shaqa leedahay sidii loo heli lahaa, baa layidhi, alaabo lagu horumarinayo barnaamijyada gantaalada ridada dheer ee Bakistan, oo ay ku jiraan gantaalada taxanaha ah ee Shaahiin, oo ah gantaalo balastiga oo horey uu soo saartay Bakistan. Cunuqabataynta Maraykanku saaray nidaamka gantaalada ee Bakistan sidoo kale waxaa kasoo horjeestay xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, Imraan Khan, oo xabsiga ku jira. Salqofaar Bukhaari oo ah afhayeenka xisbiga Khan ayaa soo dhigay bartiisa bulshada ee X, hore loo oran jiray Twitterka, in xisbigu si adag u dhaleecaynayo tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka, isagoo leh: "Waxaan si adag uga soo horjeednaa cunuqabataynta Maraykanka ee la saaray nidaamyada iyo xarumaha waxsoo saarka gantaalada ee Bakistan iyo shirkadaha ku shaqada leh barnaamijkaas." Tani waxay timid iyadoo sidoo kale dhowaan la arkay inuu Maraykanku cunuqabateyn kusoo rogay xarumaha waxsoo saarka gantaalada ee Shiinaha. Laakiin warbixintu waa in aan ku siiyaa dhinaceeda kale. Tani waxay kusoo aaday, ama tallaabada ka dhanka ah Bakistan ee lagu cunuqabateeyey nidaamyadeeda waxsoo saarka gantaalada ridada dheer, xilli ay dhowaan Hindiya shaacisay inay ku guuleysatay tijaabada gantaalada ridada dheer ee guuxooda ka dheereeya hypersonic-ga loo yaqaano. Tanna waxay ku riixday amaba ay mar walba ku qasban tahay Bakistan in ay ka horumarto oo ay qaado tallaabooyin dhinaca difaaca oo ay uga horumarayso ama uga xooganaanayso dalka ay muddada dheer xifaaltamaan ee Hindiya. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in barnaamijka nukleerka iyo gantaalada ee Bakistan uu horeyn diiradda saarayo sidii looga hortegi lahaa khataraha amniga ee uga imaan karo dalka ay Bakistan dariska yihiin ee Hindiya, sida shabakada CNN ee Mareykanka kasoo baxday ay ku warantay. Dabcan tani waxay ku fahansiinaysaa hadalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ee ay ku sheegtay in cunuqabataynta iyo tallaabooyinka ka dhanka Bakistan ay u qaadayeen Mareykanka ay tahay takoor, taasoo loola jeedo in Maraykanku isku dayay inuu lugaha u qabto Hindiya. Hindiya oo sameysay tijaabadii ugu horeysay ee gantaalada hypersonic-ga ah oo bishii hore ay sheegtay inay ku guuleysteen. Bakistan oo aragta dal cadow oo khatar ku ah ammaankeeda ayaa waxay dhinaceeda la sheegay hadda inay ku dhowdahay tijaabada iyo soo saarista gantaalada ridada dheer. Bakistan sidoo kale waxay leedahay sirdoon awood badan leh oo aanan 15kii sane ee ugu dambeysay ama 20kii sane ugu dambeysay ka bixin liiska 10ka ugu sarreeya hay-adaha sirdoon ee caalamka, kuwaas oo xataa ka sarreeya dalka ay dariska yihiin ee Hindiya sirdoonkooda. Dabcan hadda in la maqlayo in Bakistan ay wado howlo qarsoodiya ay kusoo saareyso gantaallo qaaradaha iskaga gudba iyo kuwa guuxooda ka dheereeyaba waxay la xiriirtaa in Bakistan ay sidoo kale ka warheyso in Hindiya ay soo saaraysay gantaaladan. Hindiya oo ugu dambeyntii dhowaan banaanka usoo baxday iyadoo sheegtay inay tijaabiyeen si guulana oo ay tijaabadooda u dhacday kadib markay soo saareen gantaal hypersonic-kiisii ugu horreeyey oo dalal farakutirisa oo caalamka la sheego inay haystaan, taasoo Hindiya kusoo dartay dalalka farakutiriska ah ee ku hubaysan hubkan. Dabcan markaas Bakistan ma jiro fadhi u yaala, waxayna Bakistan mar walba u arkaysaa nooc kasta oo hub ah ama fuuq kasta oo rasaaseed oo kasoo baxaya warshadaha Hindiya in lagu soo jeedinayo Bakistan. Bakistan markaasi waxay ku khasban tahay inay soo saarto tallaabo walba oo dhinaca difaaca oo Hindiya qaadayso. Balse Maraykanka oo la xulafo ah Hindiya dabcan wuxuu isku dayayaa in uu lugaha u qabto oo uu ka hortago nooc kasta oo horumarin ah ama ay ku dhaafi karto Bakistan, oo sidoo kale ah dal ku hubaysan hubka nucleerka ahna muddo dheer dalka keliya ee Muslima ee si qarsoodiya u dhammaystirtay hubkiisa nucleerka, taasi oo ka dhalatay markii dhinaca Hindiya laga arkay tallaabooyin ay u qaadayso dhinaca nucleerka.
Balse Bakistan waxay si guulle u dhammaystirtay si qarsoodi ah, iyadoo weliba la isku dayay in Hindiya iyo Israelba ay weerar ku qaadaan goobaha ama warshadaha waxsoo saarka nucleerka iyo barnaamijka nucleerka ee Bakistan, taasoo dhammaanba ay fashaliyeen sirdoonka iyo laamaha ammaanka ee Bakistan. Bakistan oo dabcan faragelin siyaasadeedna ay dib u dhigtay sabab la xiriirta in Maraykanku qudhiiso uu faragelin aada u sarreysa uu ku leeyahay gudaha Bakistan, ayaa haddana waxaa muuqata in nidaamyadooda wax soo saarka iyo inay garanayaan cadowgooda. Taasina waa waxa hadda ina tusaya in Maraykanku qudhiisa uu isku dayayo inuu dib u celiyo Bakistan, Bakistaanna ay qaadayso tallaabooyin qarsoodiya ay ku horumarinayso nidaamyadeeda difaac.